Inay duulaanka Suudaan Puntland qayb ka tahay, maxaad ugaga jawaabaysaa?
Maana koobiyay u baahan yihiin.
Logistigada ma looga qaadaa halkan?
Maya, waxba loogama qaada, adeer. Waxaas waa
Wixii dalkii doorashu u dhaqaaqay, mucaarad anaa kusoo caanamaalay iyo waxaas ma soconayso.
Hadee waxaa laga rabay Soomaali waxay tidhaahdaa karis xun ku hambiya murodla.
Waa gudbibi. Wasiir, soo dhowow. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay xaflad weyn oo lagu daahfurayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye iyo musharax loogu doortay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda loogu doortay. Bal ka waran shirkaasi?
Nin tuugaa reer u soo dhacay, si fiican u dhegaysta. Nin tuugaa reer u soo dhacay, isagoo muskii taagan baa hilaac baa cirkii, hilaac baa cirkii maartay, hilaac baa qabtay. Allah hilaaca buu yidhi. Markaase waxaa lagu tuugow hilaac yaa kula hayey. Xasan waxaa laga sugayey inuu magaalada Muqdisho nabadeeyo, Al-Shabaabka labada irdood ka fadhiistay inuu ka kiciyo, magaalada Muqdisho nabad ka dhigo, dadka u diyaariyo muxuu ahaaye doorashadii soo socoto oo 11 bilood ka hadheen. Marka taasaa la sugayey. Waxaa weye cidi uma fadhiyin, xisbi sharcigiisna lama hayo, cidina iskuma raacsana, meel xisbi lagu furana lama joogo. Xasan waxaa laga sugayaa doorasho nabdoon.
Wixii dalkii doorashu u dhaqaaqay, mucaarad anaa kusoo caanamaalay iyo waxaas ma soconayso.
Hadee waxaa laga rabay Soomaali waxay tidhaahdaa karis xun ku hambiya murodla.
Waa gudbibi.
Hadduu ku soo caanamaalay mucaarad 5 sano uu haystay, waxaa laga rabay dalka ammaan inuu u diyaariyo, shuruuc inuu u diyaariyo, dastuurkii laysku dooran lahaa, kii shuruuc lagu dhisi lahaa, kii laysugu iman lahaa. Waxaba wuu tuuray, waa ka gudbay Xasan. Wax allaale waraabaa waxaa loo dhiibay hal iyo nirig ammaanadiisa si loo eego. Hadhow baa le war waraabo hashii soo godol. Wuxuu yidhi maxaan maaragtay, maxay ku nuugtaa, maxay iska soo nuugtaa, naasi iyo faruuryahay waa la'day. Dalkii indhala'aan, sharci la'aan buu ka dhigay, ammaan la'aan buu ka dhigay, dhaqaale la'aan buu ka dhigay. Marka maxay ka nuugtaa, naasi iyo faruryihiiba waa goostay. Meel laysugu
Puntland maxaa u xala haddii xaalku saa kusii socdo? Ma bannaanka intaa taagnaaneen?
Bannaan ma taagnin, soo nama jeed waxa socda, horumarka iyo dalkii oo argagixisadii laga sifeeyey, mashaariicda ardada soo bandhigayso, wadooyinka, warshadaha, erboodada, yacni dowladiska Puntland. Waxa weeye Soomaalida arka shalay waxa helicopter ciidanka loo soo iibshay. Annagu cidla ma taagni, Puntland cidla ma taagna. Waa insha Allah waa sugaysa, waa u ducaynaynaa in Soomaali Ilaahay dhibta kale ka dulqaado, laakiin horaan u soconnaa.
Waxaa jira siyaasiyiin dhanka federaalka ah oo maalmahan Twitterka eedo badan Puntland u jeedinayay oo la xiriira in ay sheegeen inay duulaanka Suudaan Puntland qayb ka tahay. Maxaad ugaga jawaabaysaa?
Maana koobiyay u baahan yihiin. Waxaa meesha dadka waalan lagu xanaaneeyay in la geeyo u baahan yihiin. Suudaan nimanka saa ku hadlay, Suudaan xuduudaha inaga xiga fara badan. Eeg, Jabuuti iyo Yaman waa 41 kilomitr xuduudda u dhaxaysa. Dalal baa iskale xuduudda oo ilaashanaya, raadaallaa arkaya. Eritrea iyo muxuu ahaa Yaman xuduudda u dhaxaysa waa 169 nautical miles weeyaan. Dhul iska bannaanoo cidlo aan cidi lahayn maaha. Diyaaradaha maraya dhulka.
Laakiin waxay leeyihiin Imaaraad baa adeegsanaya.
Caqli ma laha dee. Imaaraadku ma dhul xaguu maraya, xaguu maraya? Dalal baa marka maraya, inta dalal inoo dhexeyso ma garanayaan. Haddaba maana koobiya u baahan yihiin. Ha arkeen, malaa waxay moodayaan innaga iyo Etoobiya intaynu isu jirno in Suudaan iyo Puntland isu jiraan bay moodayaan. Xitaa juqraafiga may eeginba, xitaa logic say u tahay.
Logistigada ma looga qaadaa halkan?
Maya, waxba loogama qaada, adeer. Waxaas waxa weeyaan ma
Gabagabadii, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka, xilalkii wuxuu ka soo muuqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda. Sidoo kale guddoomiye Sacadiye ayaa iyadana xil halkaas muhiima ka heshay. Siyaasiyiintaas miyaysan xisbiga ku mateli karin Puntland dadka?
Xisbi ma jiraan ku yidhi, adoo raalli ah. Waxaan kugu yidhi waxa weeyaan tuugow hilaac yaa kula hayay maraysaa. Tuuggii taagnaa, ninka dastuurkii tuuray oo dalkii kala diray oo in laysugu yimi xitaa in laga wada hadlo danta dalka iyo ammaanka dalka laga wada hadlo diiday. Xisbaan samaysanayaa, tuugow hilaac yaa kula hayay weeyaan. Xisbi cidi lama hayso, ammaankiisa dalka laga rabaa marka hore, sharcigii dalka laga rabaa, wixii laysugu iman lahaa baa laga rabaa. Aad baa umahadsantay.